Si wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay, xog la yaab iyo ama kaagle oo laga helay sirdoonka ururka Xamaas iyo siday u qorsheeyeen weerarkii taariikhda galay ee 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, subaxii Sabtilaha ee Xamaas ay ooda jabsadeen, sida ay weerarka u qorsheeyeen, goobaha sida gaarka ugu cayimnaa oo markaas ay bartilmaameedsanayeen iyo weliba wakhtiga uu ku qaatay. Khabiir sare oo milatari ayaa ka faalloonaya oo warbaahinta Israa'iil ay waraysatay, gaar ahaan channelka la yidhaahdo Channel 12 ama channelka 12aad oo xukuumadda haatan xilka ka haysa Israa'iil si aada ugugu dhow. Haddaba daawadayaal, sida Xamaas loo malaynaya sirdoonkooda iyo xogta halkan ku jirtaa waa kaafiye kala dheeri. Waa 7da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaagi daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aadan Brit Somali TV aadan horay u rukumanin, waxaynu kugu dhiirigelinaynaa inaad rukumatid, gambaleelkana furatid, si adiga aysan waxba kuu seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaalay iska arag, aynu ku durdurino. Channel 12 ayaa warbixin dheer oo dhowaan uu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay sida Xamaas ay wax u qorsheeyeen. Khabiirna way waraysanayaan. Jariiraddu marka hore maxay tiri? Ururka Xamaas sirdoonkooda, ayay tiri, waxa ay hayeen xog tafatiran oo sugan ayay hayeen oo ku saabsan every aspect of our life, wax kasta oo nolosha Israa'iiliyiinta ku saabsan ee markaa kulaalaya Gaza, meesha Kabuus la yidhaahdo oo weerarku uu ka bilowday markii Xamaas ay ooda jabsadeen. Sirdoonka Xamaas arrintaas oo dhan ayay soo xuraabiyeen, wax ka qarsoonaana haba yaraatee ma jirinin, ayay yidhi, oo sirdoonkoodu xog tafatiran iyo macluumaad ayuu hayay weerarka ka hor. Weerarka inta aysan qaadinin ayay Xamaas qorshe dheer oo ay degeen oo sirdoonkoodu ay ka shaqeeyeen ayay ku soo ogaadeen, ayay Channel 12 ay leedahay, oo qaatay 7 sano oo gow ah. 7 sano ayay Xamaas qorsheynayeen in weerarkaanu uu markaas siday iyagu ugu talagaleen uu u dhaco, oo xogta ay hayeen iyo ficilkoodu markaa isku waafaqaan. 7 sano ayay ku qaadatay inta aysan October 7 weerarka Xamaas aysan qaadanin. Sarkaal sare oon magaciisa dib ka xusi doono oo jariiraddu ay waraysatay ayaa waxa uu yidhi, waxa ay Xamaas suurto geliyeen, ayuu yidhi, sirdoonkooda iyo militarigoodu ayagoo isticmaalaya teknolojiye markaas gacanta lagu sameeyey oo macmil ah oo teena oo kale aan ahayn, inay barqadii caalamka hortiisa nagu qaawiyaan oo dharka naga saaraan. We are shame, ayuu leeyahay. Bahdilkii u weynaa ee abid nagu dhaca iyo jabkii ayaana soo maray, ayuu yidhi, 7da bisha Oktoobar. Ururka Xamaasna barqadii ayay dharka naga dhigeen caalamka hortiisa. Ninka saa odhanaya darajadiisa iyo magaciisa dib ayaanu ka sheegaynaa, waa nin xogogaal ah, Israa'iilna aad iyo aad loogaga dambeeyo. Aan ku weydiiye, ayuu yidhi, su-aasha maskaxdayda kusoo dhacdeen isweydiiye waxa ay tahay, annaga oo ku faana inaynu nahay high tech meel ah oo teknolojiyadda casriga ugu sarraysa ugu dambaysa isticmaalayna, sidee ayay ku dhacday teknolojiyad gacanta lagu sameeyey oo macmil ah in ay naga qaalib noqoto oo ay guulaysato? Ma waxa aynu nahay, ayuu yidhi, dunida hormartay kuwa hogaaminaya, mise waxaynu nahay dunida labaad ee dib u dhaca uu ka muuqda dhinaca teknolojiyadda? Saaxiibkay, ayuu yidhi, Shaahir Sham ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu weydiiyey su'aal, su-aashaasoo ah sidee Xamaas ugu suurta gashay in ay caalamka hortiisa nagu fadeexeeyaan, jabkii ugu weynaa ee abid Israa'iil soo maray intii la yegleelayna ay 7dii bishii Oktoobar fuliyeen? I'm embarrassed, ayuu yidhi, ceeb iyo fadeexad ayaan dareemaya.
Su-aashaa la i weydiiyey inaana ka jawaabi karinin. Xaqiiqadu waxay tahay, ayuu yidhi, waxa aan ku biiray, ayuu yidhi, ciidamada militariga Israa'iil aan dib ugugu biiray, hore uga tirsanaan jiray, dib ayaan ugu biiray, ayuu yidhi, sirdoonka militariga Israa'iil. Jabkii weynaa ee Israa'iil soo gaaray 1973-dii, dagaalkii Yom Kippur loo bixiyey ee asna taariikhda galay, ayaan ciidamada ku biiray, ayuu yidhi, waana ku jiray sirdoonka militariga Israa'iil tan iyo wax yar ka hor intaan 7-dii bishii Oktoobar aysan dhicinin. Labadaa jabba nin markhaati u ahaa ayaan ahay oo goobjoog ahaa marka ay dhacayeen. Yowmu Kabuurna waa joogay, ayuu yidhi, 7-dii bishii Oktoobarna waa joogay ee sanadkii 2023-ka. Sirdoonka Israa'iil guulaha ay gaareen farxad iyo waxaynu ku faano caalamka ugugu faano weeye, ayuu yidhi. Laakiin guuldarrada 7-dii bishii Oktoobar soo gaadhay waxa ay ahayd, ayuu yidhi, major. Major waxa waaye guuldarro tii abid ugu weyneyd ee aad iyo aad u weyn ayaana soo gaartay, ayuu yidhi, oo guuldarro ka weyn oo Israa'iil soo gaartay ma jirta, ayuu yidhi, in aynu shacabkeenna badbaadin weyno 7-dii bishii Oktoobar oo aynu u digi weyno. Xamaas waxa ay hayeen, ayuu yidhi, macluumaad tafatiran oo markaas ku saabsan, iska dhaaf askarteenne, shacabka deegaanka ku nool oo dhan ayay macluumaad buuxa oo tafatiran ka hayeen sirdoonka Xamaas, sida ay markaas ay xogta u xuuraabiyeen oo ay u hubsadeen meelaha ay weerarayaan, sida ay u weerarayaan. Marka ay noqoto, ayuu yidhi, Kabuus oo meesha weerarka uu markii u horreysayba uu ka bilowday, xogta Xamaas ay hayeen ma ahayn, ayuu yidhi, inay hayeen oo keliya ay hayeen shacabka xogtooda iyo goobaha ay weerarayaan, bal exactly waxay ogaayeen goobaha militariga ay markaas xarumaha u ahaa iyo sirdoonka. Taasina waxay u sahashay, ayuu yidhi, inay dhabarjabin ku sameeyaan, isla mar ahaantaasna halkaas ay ku laayaan. Tiknolojiyada daciifka ayagoo isticmaalaya ayay markaa arrintaa fuliyeen, ayuu yidhi. Aniga oo ah, ayuu yidhi, Brigade General Dr Yossi Ben Er, waxa aan ka xumahay, ayuu yidhi, wixii dhacay. Shame ayaan ahay maanta ayaan dareemayaa haddii aan ahay Israa'iil, aniga oo markaas ah a senior military intelligent communityga xubinka ah, xubin military oo sare anigoo ah, wixii dhacay iyo sida ay u dhaceen, ayuu yidhi, iyo sirdoonka ururka Xamaas xogta ay xuuraabiyeen ee ay hayeen iyo goobaha ay weerareen markaan arkay, I am shame, oo maanta waxaan ku faani karaa haba yaraatee ma jirto, ayuu leeyahay. Jariiradda Herald ayaa maqaalkan qortay oo ka soo xigatay channelka 12aad ee Israa'iil, oo asagu channelkaasu aad iyo aad ugugu dhow Netanyahu. Waxa ay qiranayaan sirdoonka Xamaas 7 sano ayay ku qaadatay in ay qorshahaas ay markaas hirgeliyaan. 7 sano wax dhow ma ahan. Samir iyo dulqaadka intaa la-eg iyo qorshaha iyo xuraabinta sirta Israa'iiliyiinta iyo sida ay ula socdeen bulshada rayidka ah iyo weliba militariga goobahooda sirta ah oo markaas dadka badankiisu aysan la soconin ayay ka sheekeynaysaa Channel 12 uu ka sheekeynayaa iyo Brigade General Dr Yossi, oo markaas asagoo sidaan idiin sheegayba sargaal sare oo sirdoonka Israa'iil ka soo shaqeeyey. Waxa uu ahaa dagaalkii weerarkii abid ugu weynaa, dadkii abid ugu tirada badnaa ee Israa'iiliyiinta ahaana lagu dilo gudaha Israa'iil tan iyo intii la yeelay 1948. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, waktigiina waa idinkaga mahad celinayna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer Waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.